Biyaha iyo daaqa iyo waxyaabaha aan la kala xigin oo bulshada u dhexeeyo ayay ka mid yihiin. Waa deeq Rabbi subxaanahu wa tacaala. In badan waxaa dhacdo dadkeenna inay marka maataqaanaa daaqa, biyaha inay isu diidaan. Waa arrin khatar ah, waa arrin dhibkeeda iyo dhibaatadeeda leh. Qof kasta oo fariinta ay soo gaarto ama kelmadda ay soo gaarto ha gaarsiiyo dadkeenna, gaar ahaan dadkeenna miyiga ku dhaqan oo inta badan aan maqalno daaqi bay isku haystaan, biyihii bay isku haystaan, waxa weeyaan way isku dilahayaan, naftoodii bay isku xadgudbahayaan, xoolihii bay kala dhacahayaan. Sax ma aha. Dadkaasna Allah subxaana wa tacaala nabigiisaa noo sheegayo inaysan Ilahay subxana wa tacala uusan la hadlayn maanta qiyaamaha, inuusan Allah subxaana wa tacaala uusan dahiraynin, Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisana ay leeyihiin. Dadka saddexaad oo Allah.